Tababarkan oo soconayay muddo 2 maalmood ayaa maanta lagu soo xiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana looga hadlayay sidii haweenka ay ugu qayb qaadan lahaayeen siyaasadda ayna ku heli lahaayeen xuquuqdooda, ayadoona tababarkan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Wasaaradda Haweenka ayaa tababarkan oo kale muddooyinkii ugu dambeeyey ka wada deegaano ka tirsan degmooyinka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, tababarka waxaa soo xiray agaasimaha Wasaaradda Haweenka, Maamulka iyo Maaliyadda, Cabdinuur Maxamed Shariif, ayaa ka warbixiyey tababarka.
Waxaa inoo soo gabagaboobay seminaar oo soo socday 2 maalin. Seminaarkaas oo ku saabsanaa gender mainstreamingka, guud ahaanna looga hadlayay arrimaha haweenka, sida loo dardargelin lahaa iyo loogana hadlayay siyaasadda sida loo qeybgelin lahaa. Waxaa kasoo qeybgalay dhammaan degmooyinka sida degmada Berdaale iyo degmada Baydhabo. Guud ahaan waxaa looga hadlayay barnaamijkan uu ku saabsanaa ka qaybgalka siyaasadda haweenka, sidai ay uga qaybgeli lahaayeen iyo sidii haweenka loo horumarin lahaa ayuu ku saabsanaa seminaarkaasi. Waxayna kala ahaayeen dadka kasoo qaybgalay ilaa 34 qofood oo ka kala socdeen xaafadaha, sida xaafadaha hooyooyinka oo kale, degmooyinka. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay guddoomiyaha degmada Berdaale. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo, iyo sidoo kale waxaa hogaaminaya barnaamijka Marwo Muraayo Ibraahim Madeer, oo iyadana barnaamijka aad iyo aad si qoto dheer uga hadashay sida loo horumarin lahaa haweenka iyo tacdiyada loo geysto iyo jirdilka iyo waxyaabahaas ka dhanka ee haweenka. Marka insha Allahu tacaala tababarkeenna maanta ayuu noo soo xirmay. Tababarkaasna 2 maalin ayuu soo socday, shalay iyo maanta. Tababarkeennan inta ayuu noogu egyahay insha Allahu tacaala. Waxaan bulshada ka rajaynaynaa inay ayaguna sii wacyigeliyaan cilmiga ay halkan ka barteen, inay bulshada sii gaarsiiyaan, maamul iyo degmo, gobol, ilaa heer state, ilaa heer federaal intaba inay gaarsiiyaan ayaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Allah ka dhigo macnaha ayagana kuwii wax ka faa'iiday, bulshadoodana sii gaarsiiyey insha Allahu tacaala. Seminaarka maanta inta ayuu noogu xiran yahay. Fursaddan hadda aan u helay inaan seminaarka soo xiro, agaasimaha ayaa safar shaqo ku maqan magaalada Muqdisho, saa daraaddeeda ayaan barnaamijka usoo xiray insha Allahu.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlan tababaro sare loogu qaadaya haweenka. Maxamed Eqseer Jito, Dalka TV, Baydhabo.